Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, carpetka hadda waa kaasaa, waa lasoo dhaqayaa ku dha, asagaa bacda laga furo carfay, maasha Allah. Cid hadda ka hor aan idiin soo gelinaya ayaa carpetyada iisoo dhaqaan. Marka maasha Allah, meeshan waxaa waa dhaladan waxaa ka dhamaatay collagena ka dhamaaday, waxyaabaha beautyga ah iibiyaha ka dhamaaday, laakiin catar badanaa ku jiro oo isku dardar ah. Markii saas ah rooga ugu shubtidaa ku dhaha, guriga waa lagu weydiinaa, haan ku dhaha, waa lagu weydiinaa, waa lagu weydiinaa, waa lagu weydiinaa, haan ku dhahay wixii aa ku shubta gurigaaga. Yaa naag la iska dheh taas, yaa naag la iska dheh. Rooga saas markaa ugu shubtidaa ku dhaha, kal iyo laab, kal iyo laab, hey hey. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalihayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso ciid wanaagsan, ciid mubaarak. All muslimiinta dhammaan meel walba iga daawanaya, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Videogan qaybtan duuboy dhan insha Allah waa hadda habeen, berrina waa ciid insha Allah. Waxaa laga yaabaa videogan inaad berri subaxdii aad daawato. Waxaan isku dayayaa qofka ugu horeeyo oo idin soo dhaxo ciid mubaarak inaan noqdo insha Allah. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin soo marinaya salaan sare. Sida ugu diyaar garownay, daahiyaa la bedelayaa, miiskaan diyaarinaynaa, gurigaa la kala kicinayaa, waa la carfinayaa, wixii dhan adduunka dhan waa idiin duubay. Kow dhaha, ila socda insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabad, Ilaahay ha idinku ciidsiiyo. Salaan sare habad idin soo marna insha Allah. Wax yaraan idin tusaaya, waa catar yaroo ani aan isku dardarsaday, aan ugu talagalay carpetka. Okay, asxaabteeda qaaliga, saa hadda ujeediin videoga codaa saaraya. Guriga buuq buu ahaa, daahi xirnaa ayaa hadda lasoo dejinayaa, wiilashaa soo dejinayaan. Daahan aad buu u weyn yahay, daaqada aada u weyn, waxa waaye 5 mitir oo dhinacan yellowga, 5 mitirna dhinacan kale waaye. Curtainka gadaalana 20 mitir uu ahaa. Curtainkan hadda aan diyaarinayo oo ilmaha aan rabo inaan u dhiibo oo geliyaan waa 20 mitir, laakiin wuxuu u kala go-an yahay afar qeyb, shan shan mitir. Sababtay tahay dhaqidiisa ayaa hadhow dhib noqonayso haddii 20-ka mitir la isku jaro. Marka saas iskugu eegyaa. Daaha waxaa uga soo ekeysiiyey bartaas yarta ah iyo meesha laga gelgelinayo daaha. Netkaas waa lasoo dejinayaa. Netka kale hadda idin tusaaya ayaa maxaa la dhahaa la saari doonaa. Muniirna wiilashuu fowdeynaya, dhiblow waaye, wuu ka xanaajinayaa. Marka waa lasoo dejinaya, netkaasaa kaleetaa la gelinaya. Asxaabteeda qaaliga, daaqada waa 7 mitir iyo bar. Gurigan daaqadiisa aad bay u weyn tahay fadhiga. Marka fadhigaa weyn micnaheeda waaye. Marka guriga haduu fadhiga daaqadiisa weyn tahay, yaa gurigaa weyn waaye. Marka videoga hadda anoo babyda seexiyey oo la kala seexday ayaan cod saarayaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka raali ahaada. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa fiicneed inaan toos idinkugu duubo daaqada si u weyntaa ujeediin. Marka way gelgelinayaan wiilasha, way diyaarinayaan. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furanka soo dhawaada. Ciidiyaa u dabaaldegeynaa, isku diyaarinoonaa. Muniir waxaa waaye ilmaha maruu fowdeeyo iyo maruu soo dhuunto. Jiyaana kaamiraday ka daba wadaa, kashafay u taagan tahay. Jiyaa duuso videoga qaybtan. Marka ani xataa markaa daaha geli aan tootoosinaya, waa ujeedeen, iyadaa kaamiramaanka ah. Marka wuu soo dhuuntay meeshaan, balakoonku kusoo dhuuntay. Maasha Allah, view qurux badan uu leeyahay balakoonka. Iidan waa kasoo dabagashay, waxay taagantahay ma soo gelaysaa mise waa kugu qarxinayaa, yaa waa kugu kashifaya ay taagan tahay, ugu qarxinin uu leeyahay qalay walaalay. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, weli waa la gelgelinaya, waa la isugu tagoyaa. Marka insha Allah waa kaasaa, hadda netkiyaa la gelgelinayaa, waa la isugu tagay. Qaybta kalena waa la gelinayaa. Birta maadaamay dheerta, labada dhinacaa laga soo gelinayaa, dhexdana way ka kaban tahay, way ka kala baxaysaa dhexda. Marka dhexda ka kala baxayso, soo marka xaggan haddii laga soo geli, inta laga soo geli, labada hadhow afkaa laisku gelinaa, waa la saaraa. Waa kaasaa, haddaa la saarayaa, way saarayaan asxaabteeda qaaliga. Markay saaraan aan ku dhaha fadhiga, waxaan ku dhahay waa isku dhex yaacsan yahay, ku dhahay wixii dhan waa la isku qase. Gurigan markaa soo degaa, nalalkan tirada badan leh waxaa isdhahay u xallin doontaa. Cabaar markaa u fikirina saasaa u xalliya qolal meelaha yaryarka Nalalkaas yaryaraa geliyey, qaarna pinkia ka dhigay, qaarna white ka dhigay. Dhexdana laba nalo waaweyn oo aada u qurux badanaa ku xiray. Marka dhowr biloodna waa degannahay. Marka alxamdulilah, Ilaah nagu nabad yeelo. Marka waa kaasaa daahi kaleeta hadaa la gelinaa. Marka daaha 5 mitir iyo 5 mitir, 10 mitir waa oo labada gees ah, 20 mitirna waa gadaal. Fadhigeena waa black and white. Nalalkaas waa nalalka idin sheega aad iyo aad ku quruxda badan leh. Fadhiga dhanna way soo saareen. Kuwa kaleetana geesahaas kuwaas yaryarka ku jira meeqa xabo waaye? Bismillaah, waa 16 xabo waaye. Dhexda kuwa ahne waa waxa waa dhexdheertana waa afar xabo oo kaatikaatiga. Haa, kaatikaatiga waa afar xabo. Insha Allah waa arki doontaan iidane. Kaatikaatigana waa afar xabo. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Hordaaba i qabataba asxaabe. Berina ciid waaye, ciid wanaagsan. Videoga xilligaa codka saaraayo waa habeen. Marka qeybtan codaan saaraya, marka ka faa'iideysta insha Allah. Waxaa idin leeyahay, haddii daaqada ay ku dhibto, daaqadaada weynta dhexda ka kab, macnaha birta oo waxaan ka wadaa juwa kaaliga, saas uga faa'iideysta insha Allah. Soo birtan aada u dheereed daaqada, daah bir caadiya kumaysan xirmin. Maasha Allah, quruxdaasay kusoo baxday. Marka inaba caadi ma aha, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaan diyaarineynaa fadhigii ayaan gogleynaa, jafeynaa, barkimanta ku totoosinaynaa. Barkimanka markaa ku totoosino, waxaan ku dhahay waa isku diyaarineynaa insha Allah. Ininkana nala socda, asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Maalmahan waxaa waaye idinka mashquulo, waxba idiinma soo duuba. Guri hadday ahaan lahayd, hadday gogol ahaan lahayd, hadday cunto karin ahaan lahayd. Waa kaasaa fadhiga, maasha Allah, inaba caadi maa. Daaqadiisa saasay usoo baxda qurux. Yellowga xataa markuu ku xirnaa aad buu u qurux badnaa, saasoo kale buu ahaa. 2 mitir oo 20 mitir oo plain oo ahaa. Iyo waxaan ku dhahay kaal iska arag. Fadhiga waa kaasaa. Qaybtan alwaax yaroo leynleyna uga jiro. Waxaa ka dambeeya gadaal albaabka laga soo galayay iyo musqusha martida iyo jikada albaabkeeda dhinacaas ka jiro. Laakiin fadhiga wuxuu u weyn yahay siyaan inaba caadi ahayn. Saa ujeedin, adduun dhan aa gadaal sii jiro iyo qadadii. Roogan hadda, maasha Allah, roogan hadda saa ujeediin, waxaa rabaa inaan carfiyo oon carafti ku daro. Dhaladan waa dhalo caadi oo beauty ah, collagena ka dhamaaday. Soo marka waxaan rabaa catar oo isku dardar badana iigu jiro oo aad iyo aad u caraf badan. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan carpetka ku shubo. Carpetka markaa saan oo kaleeto hal mar ugu shubo catarkan isku dardarka ah, one week ilaa iyo 2 week wuu kasoo carfaa, ma fahanteen? Ma ka baxaayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, asxaabteeda qaaliga. Armaajada dharka kuugu jiro, baatiyadana waad intaa ku shubta ayaad tiish qaadataa, ku tirtiri kartaa. Okay, hadda waxaan idin tusayaa, asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa nalalka oo ku xiran dhex dheerta kaatikaatiga. Labadan labada albaabka laga soo xigaya oo laga soo galaya xigtaa, labadan kaleetana waxay xigtaa dhinaca kale balakoonka, qeybta qolalka aadeyso. Decorationkan oo decorationkii yaraa derbiga ku dheganaa geeska qadada korkeeda. Kan wuxuu waaye isla isaga waaye. Flowerkan wuxuu saaran yahay geed yaroo waxaa waaye kursiga agtiisa yaala, afar xabe ah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada. Dabkan holaca waa iska jeclahay inaan TV-ga iska shido oo iska saarnaado ya. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, kanna waa TV-ga korkiisa waaye. Maasha Allah, haddaaba an liiga dhex jeedin, okay waa nalalkiya looga dhex jeedaa decorationka miraayadda guriga. Marka maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay, asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan idin tusaya qeybta qadadi waaye. Waa kaasa, waa decorationka qadada ka koreyso, miiska qadada. Macmacaan yaraa kusoo diyaarino. Waxa waaye waa simple, waa la iskaga baashaalayaa maadaamay biro ciid tahay. Waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Marka soo dhadhawaada. Qofkii Fanta rabo, qofkii Pepsi rabo, qofkii Coca Cola rabo, kulli layska cuno. Markaa soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Marka gacmo furan kusoo dhawaada. Daamira xataa waa saarantaa, wax ma ka maqno. Kursigana plain waa oo black ah yaa. Fadhigana waa kaasaa. Marka asxaabteeda qaaliga, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay ka faa'iideysi wacan yaa.
Marka rooga iyo daaha bisaa isku egoo grey ah, laba barkin oo grey ah, labada kursi waaweyn la saaray, inta kale black and white waaye. Marka inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha, asxaabtida qaaliga. Waa dadaalnay, maasha Allah. Maamayaa suuqley haddaa iska noqoto, saas lee waa xaaladaada, guriga waa ka mashquuleysaa. Miiskan waa saddex xabo oo isdhexgalayso. Waxaan rabaa barafuunkii, catarkii, wixii hadhow inaan soo saaro, gadaalaa ka arki doontaan insha Allah. Waa kana, asxaabtida qaaliga. Waxaan idin leeyahay sidaas u diyaarsan yahay. Geedkan gadaashaas yaalo waxaa ku dhahay waxaa yaalaan warqadaha iskaga rirta dukumenti, wixii warqado markaas aan diidaa inay iga dhumaan iska aruursadaa. Silver play buttonkan waxaa waaye waa silver play buttonkii Shukri Beauty, Shukri Masala, iyo midka kaleetana wuxuu saaran yahay TV-ga gadaashiisa. Marka asxaabtida qaaliga, saasaa ilmaha ugu soo diyaariyey. Marka qofkii rabo extrana waa saarantaa, ku darsan karaa. Keegaas creama dhexda uga jiro yarka ah, waa duulshadii, waa keegii, waxaan ku dhahay cunkii, wax lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga ah. Keegana waa kaasaa, walaasheeda Qatra noo soo sameysa. Qatra, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsantahay, asxaabteyda qaaliga ah. Daangadii waayo waxaas. Ani macmacaan ma sameynin, laakiin walaasheyda iisoo sameysay. Maxaa la dhahaa, iigu talagashay macmacaanka ciidda, tiri waxba ha sameynin, anaa kuu keenayo. Qatra waxay iisoo sameysay, maxaa la dhahaa, keega. Ramla Shariifna walaashii waaye oo eedadayaa dhashay, Allah u naxariista, eedaday dhimataa dhashay. Waxay iisoo sameysay macmacaanka dhan, macalaa buskud oo baaldi weyn ah iisoo sameysay. DJ Abalinga saaxiibtiisna waxay iisoo sameysay buskud kaleeto oo saddex nooc oo inaba caadi ahayn. Soo qof walba waxay taagan tahay, "Shukri, annagaa kuu joogno, waxba ha sameynin, meeqa sana wax noo sameyneysa?" Marka waa kaasaa keegii markii kow la keenay waaye, waxaa waaye bokiska lagu keeno waaye. Maasha Allah, geeskaas yarka naga soo halaabo, laakiin waa diyaar maadaama lasoo geedgeeyey. Ciid mubaarak, Shukri Masala Family waaya, Shukri Family Masala la iska dheh. Okay, inaba caadi ma, asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Wixii kaleeto iyo quraacdina waa isla socon doonaa. Miiska daay saddexda xaba ahaane saana usoo diyaariyey. Dhinacan kan soko dhan waa cuudad le, waa cuud le waaye. Kanna waa barafuunadii wiilashaa saaran iyo cataro, maasha Allah. Barafuunada markay salaada aadayaan marsanayaan iyo body splashka. Marka catarka guriga lagu shushubayo wixii dhanaa saaran, qadareenkii, jaalkii, kulli waa saaran yihiin. Barafuuna ana jeclahayna waa saaran yahay. Marka maasha Allah, kan sokajiyaha aada u jecel, anikaasaa marsadaa jeclahay. Markii barafuun la dhaho waxba lagama qaban karo. Meeshan kaleeto waxaa noogu jiro kulli waa cuudad, cuud leh waaye. Weli cuudad kaleetaa ka maqan oo miiska iyo deeqa waaye, laakiin kulli waa cuud leh la marooya, ma fahanteen? Cuud leh waaye, wax uunsi la dhaho ma ku jiro, cuud leh waaye. Marka caadi cuudka u shidaayo waa isku dardaraa, so markaas wuu qaaca, qaac badan uu sameynayaa, guriga dhan uu qabsanayaa, caraaf uu noqonaya, caraftiisa daahyadii wax dhan wuu ku dhagayaa. Maasha Allah, aad baa u jeclahay. Cuud kaleeto waxaa jiro markay ugu yar tahay 40 minute ilaa 1 hour ku dhawaad shidnaanayo oo si tartiiba u baxaayo. Cuudkaasna waa shidaya, waa idin tusayaa. Gooniya usoo gaday, waxaan kasoo gaday Two Rivers. Waa cuud caraf badan waa asagane oo jawi degan, caraftiisa maahan carafta waalan. Waa kaasaa, kaas waaye, si tartiiba u baxaa. Cuudadkan kaleetana maasha Allah, intaa isku jijibiyo ayaan meel gooniya ku shubtaa, asagana waan jeclahay. Waxaan dhan cuud leela marooya. Kaasna waa dabqaad. Xaggan waxaa waaye shumac oo carfaya iigu jiro. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ciid mubaarag inaga guddoontaan, asxaabey. Ciid wanaagsan aan idin leenahay. Waxaa waa qaybta fadhiga ee geeska taala alaabtan. Maalinta ciid waxaa la rabaa in guriga dhan lagu kala kiciyo, lagu carfiyo. Salaada marka la aadayo qof walba wuxuu marsan lahaa uu marsado. Cuudkii hal xabo kasoo bixiyey aan rabaa inaan idin tuso.
Wuu damay, sug, waa ku celinayaa haddana mar kaleeto. Markuu shidmo, marka uu shidmo wuu holcayaa. Markuu holco waa daminaysaa. Markii aad damisid, qaaciisa sida uunsigoo kale iyo cuudadka kale markaa shidayso uma qaacayo. Sidaas hadda aa ujeediin u qaacayaa. Qaac badan ma aha, laakiin qaacaas yarka kasoo baxaya guriga dhan, qolka ugu dambeeya oo jiifka qofka joogo caraftiisa ugu tagaa, gurigana tartiibu u galaa. Qaac le habababa dhahayo oo sokorahoo beena ma ah. Waxaan ku dhahay inaba caadi maa, saas tartiibtaasuu guriga ku jira, mana dhammaanay. Waa arki doontiin cabaar kadib, waa idin tusayaa. Daboolka kafeeda waa kaasaa, saasuu u dhammaanaa, ciyo ma dhammaanayo. Ugu yaraan 40 minute, 50 minute saasuu u qaacaa, u shidaanaa, ciyo ma dhammaanayo. Haddaa dab weyn laakiin ku dhex rido oo dab nooloo dhuxula aad ku dhex rido, laakiin waa dhammaanaa ciyow, qaacina ciyow kaa baxaa. Laakiin sidaas ayaa fiicana loogu talagalay. Asxaabtida qaaligaa, soo dhadhawaada. Carafta waan jeclahay. Marka asxaabtida qaaliga, ani waa iska sii seexanayaa, beri alisiyaa laga kacayaa. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Fiidiyogan waxaan duubayaa anoo shaqada ka imi oo intaasoo maalmoodna shaqaynayna oo ciidaheedu daalan aan diyaarinaynaa, aan haddana anoo daalan cod saara, laakiin jiyaha ii duubeysay, ilmahana way ila shaqaynayeen. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa jannatul.